Haddee taa haddaan la samayn, waxay noqonaysaa Puntland in lagu kala tago, nin walba gobolkiisa maamusho, oo sida Burtinle u dhawaaqday qolo walba u tiraahdo gobolka iyagu gobol Puntland waa ka madax bannaanay. Taa intay imaan lahayd sida hadda socotoo kale, waa in si degdega caasimadii meel ku meel gaara looga bedelaa oo lagu shaqeeya oo baarlamaanka ku shaqeeya oo xukuumadda ku shaqaysa oo amarada xukuumaddu ka shaqaysanaysaa. Markaas nimanka hadda isbaarada dhiganaya.
Cabdi Barre, soo dhawow. Xaaladda Puntland iyo arrimaha doorashooyinka waa la socotaa. Berri waxaa loo madaalsan yahay in doorasho ay ka dhacdo Puntland, marka laga reebo degmada Garowe, degmada Dangor iyo degmada Godob Jiraan. Bal hanaanka doorasho iyo geed socodka dimuqraadiyadda Puntland taariikhda abid ay ku tallaabsatay sidaad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa Reer Daljir u mahadsantihiin sida aad u jeceshihiin mar kasta xaqiiqda dhabtaa in laga hadlo oo aad shacabka u gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Haddee lama oran karo sidee u aragtaa. Runtii Puntland waxay horay ahayd hooyadii federaalka, maantana waxay noqonaysaa hooyadii dimuqraadiyadda Soomaaliya noqonaysaa. Waa wax lagu farxo, waa wax runtii aad loo soo dhaweeyo, waa wax aad og tihiin beeshii caalamka oo dhan inay maanta u istaagtay oo ay ugu hambaliyeysay tillaabada wanaagsan oo Puntland ay qaaday. Horta waa wax maaragtay cid walba maanta ku faraxsaday oo Soomaali iska daaya caalamkii oo dhan ugu hambaliyeynayo guusha ay gaartay Puntland oo horey loogu yaqaanay hooyadii federaalka, maantana inay noqoto dimuqraadiyaddii Soomaaliya ay noqoto Puntland. Horta wax lagu farxo weeye aad iyo aad. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo Soomaaliya rajo ka qaba oo Soomaaliya ka qaba inaan wax dambe maaragtay xildhibaan dambe iyo erey dambe cid dambe ayna dooran ee lacag lagu dooran, madaxweyne dambe maaragtay koox yaru lacag maaragtay masayrkii dalka ku siisan ayna ku dooran, haddii arrimahaas oo dhan bay soo afjaraysaa. Waa wax maaragtay Puntland aada uga horumartay oo lagu ay ku faanto maantayto. Marka aad iyo aad baan arrimahaas ugu hambalyanaya cid kastoo Soomaaliyeedna oo aan cuqdad qabinna ama caloosha aan ka jiranayna aad bay ugu hambalyanayaan arrintaas.
Waaya Cabdi Barre, magaalooyinka berri doorashada looga dareerayo, Garowe oo ah caasimadii Puntland kuma jirto.
Horta aad baan uga xumahay. Marka hore waxaan u hambalyanayaa dhammaan deegaanada Puntland oo doorashadu berrita ka dhacayso. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan si gaara u cambaaraynayaa kooxda yar oo mar kasta isbaaro u dhigata wanaagga iyo nabadda iyo horumarinta iyo tillaabada wanaagsan oo maalin kasta Garowe koox yar isbaaro u dhiganayso. Horta aad baan uga xumahay arrinta maanta Garowe ka taagan. Waxaan ka digay sanadkii hadda dhammaaday 2022-ka bishii toddobaad, bishii lixaad baan ka digay oo aan idaacadaha iyo Facebooka ku soo qoray in Puntland laga badbaadiyo kooxda Aranjan oo aan u baxshay kudkudaha Aranjan aan u baxshay in laga badbaadiyo. Xilligaasaan ka digay. Maanta miraheedii la hayaa. Dad hubkoodii iyo wixii dalka lagu difaaci lahaa ilmahoodii iyo carruurtoodii iyo adeerkood iyo aabbahood u soo qaatay oo yidhi car Nugaali horumar ha gaarto, car Garowe tillaabo ha qaado. Horta waa nasiib darre aada u weyn. Hase haatee shacabka reer Puntland maanta talaa u taalla. Talada u taallaana waxa weeye laba u taal. Maalin kasta lagama bixi karo Garowe oo caasimadii ahayd in koox yar oo dana gaara leh oo dhabarka laga soo taabtay oo dashisheeye u shaqaynaysa oo shakhsiyaad Puntland cadowa u shaqaynaysa shilimaad ku soo qaatay oo car leh oo maalin kasta Garowe isbaaro u dhiganaysa oo dhiig ku daadinaysa oo maanta diiday masayrkii dadkaas reer Garowe Nugaal, diiday masayrkooda inay xildhibaano soo doortaan, inay aayahooda ka tashadaan diiday oo qori la soo hor istaagay. Kuwaasaa maanta waxay u baahan yihiin shacabka reer Puntland tillaabo inay ka qaadaan oo ay ka midoobaan, dowlad iyo shacab iyo cid kasta ay ka midoobaan. Taasaa maanta loo baahan yahay. Marka dhibka ugu weyn waxa weeye waa kooxdaas 2022-kii bishii lixaad aan u bixiyey kudkudaha Aaranjan, waa in Puntland laga qabtaa idhi. Tiibaa maanta taagan. Marka tala maanta waxay u taallaa baarlamaan iyo xukuumad.
Yaa dabada ka riixaya kooxahaasaa sheegtay?
Adeer, waa iska caddahay. Masaajidka waad ogeeda 3 wiil ka hor ninkii ka qunooday masaajidka oo habaarka la fariistay oo madaxweynihii waddanka sheeganaya oo yidhi Garowe Puntland waxay ku burburaysaa 24 saac haddii la qabto doorasho qof iyo coda ama doorashooyinka deegaanka ee golaha deegaanka haddii la aado, Puntland 24 saac bay ku burburaysaa. Ninkii afkiisa ka soo saaray weeye. Waxaa isku xidhan inaan doorasha halkaa ka dhicin, in maaragtay Puntland xabadu ka dhacdo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka sheegan, magacood magaciisu ku fadhiya, Muuse Biixi oo asagoo halkaa dagaal uga fadhiya, aabbahooda guud oo muxuu ahaa abeesada ah Ismaaciil Cumar Geelle halkaa u fadhiya.
Saddexdaa nin baa waxay soo adeegsatay kooxda Aaranjan. Wax lama qarin karo. Kooxda Aaranjan oo aan u bixiyey kudkudaha Aaranjan u bixiyey oo aan kala harin, oo nimanna waa niman dangaara leh oo muxuu ahaa kursi say ku heleen raadinaya, iyo wiilal dhalinyaro ah oo saraakiil oo askar oo lasoo khalday oo waxay ku dhimanayaan iyo waxay kale aan aqoonin. Marka haddee shacabka reer Puntland iyagoo horay usii ogaa cidda ka dambaysay, maanta aniga qeexaya oo carabka ku dhifanaya cidda ka dambaysa iyo madaxweynihii waddankan la rabay Soomaaliya inuu ummadda isku hayo oo ummadda isu keeno, inuu maaragtay ku qunuuday masaajidkii cibaadada ka dhex sheegay Puntland inay ku burburaysa 24 saac haddii golaha deegaanka la qabto. Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaan kaloo rabaa fursaddan uga faa'iidaysanaya oo anaad ugu mahad celinaya dowladda Puntland iyo madaxdeeda sida ayna uga ficil qaadan kooxda yar oo qanjirka ah ama kansarka ah oo Puntland ku jirta oo fidmo wada, inay waxay rabeen ayna ka ficil qaadan, xabadna ayna ku ridin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waayahay, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Nugaal bay ka tirsan tahay. Dabcanna waad la socotay, xalay weeraro kala duwan baa loo geystay, sanaadiiqdii qaar baa la boobay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa, maxaase ka oran lahayd hal iyo labo?
Horta sida xogta aan ku hayo in berri Burtinle doorashadii ka dhacayso oo sanaatiiqdii isla xalab saakaba la geeyey, dhowrkii sanduuqa ay qaateenna saacaddiiba la diyaarshay la geeyeyna, horta xogtaa waan ku hayaa. Waana ka xumahay degmadan oo population 40,000 ama 50,000 oo qof ku nooshahay in la cunaqabateeyo oo la hor istaago, aad baan uga xumahay. Midda kale, waan dhegaystay odayaasha gobolka degmada Burtinle, waan dhegaystay warbixintoodii iyo baaqoodii. Waxaan ku taageerayaa oo madaxda dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo, baarlamaanka ee Puntland ugu horeeyo, waxaan ku taageerayaa baaqoodii ahaa in ay ka madax banaanaadaan gobolka Nugaal oo asagu ay u arkeen inuu yahay caqabad hortaagan, sida hadalka ay u dhigeen, in degmada Burtinle loo aqoonsado gobol buuxa oo dhowr iyo 50 tuulo xukuma, in loo aqoonsado gobol loo aqoonsado oo lagu tixgeliyo dadka masayrkooda, oo dadkaas degmadaa degan dhibaato badan gobolka ka tirsanayay oo aad u fara badan oo dib u dhac ay sheegeen ka tirsanayay, oo ay xaqiiqad tahay in maamulku u istaago oo gobol u magacaabo. Taasna madaxda maamulka iyo cid kasta iyo baarlamaanka waa ku dhiirigelinaya arrintaas inay arrintaas tillaabo ka qaadaan.
Gobol ma noqon kartaa degmada Burtinle?
Waa noqon kartaa, way noqon kartaa, maxaa yeelay mar hadday shuruudihii buuxiso oo intaasoo ilaa 50 tuulo ay ku hareersan tahay ay xukunto, way noqon kartaa. Haddii ay muxuuaha loo arko ama dadka deegaanku u arko gobolkay ka tirsanaayeen caqabad inay ku hayso, waa noqon kartaa. Wax ka celin kara midna ma lahan.
Waayahay, ragga badankooda waa kuwo hal qoys ka soo jeeda, marka maxaa taas lagu macnayn karaa? Ma damac shakhsiyeed oo guraacan baa la rabaa in dan qabiil lagu gaaro? Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Haddii adeer kooxda ishortaagtay wax walba oo ilaa intii Puntland jirtay kasoo bilow laba xilligii madaxweyne Farooley nimankaanu aasaasmeen, intaa waa soo socdeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markuu arkay kooxdan kudkudaha Aaranjan khayaanadooda iyo dulmiga ay Puntland ku hayaan inuu gacan isaga xiray oo meel iska istaajiyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu yimidna wuxuu haysay dad hadee daacadahoo wanaagsan oo aayaha Puntland ka talinaya, ilaa madaxweynuhu uu baraarugay, ilaa asaga ay xabaaleen oo ay aakharo u direen baa madaxweynihii baraarugay. Wax allaaleeya wixii dhibaato Puntland ka dhacayay, ama arrintii Boosaaso ka dhacday ha ahaato ama waxyaabo badan oo Puntland ka dhacay ha ahaato, inay sabab u ahaayeen ayaga oo meeshii horumar ka jiro ama ciday u arkaan inay wax qabanaya ay madaxda qaniinsiinayeen, ay ka horkeenayeen. Marka waa koox dhiig miirato ah oo isu bahaysatay inay carqalad sameeyaan ama isu arkayba caasimadii baan degannahay oo waxaan doonnaan sameynaa oo cidunalama hadlayso oo caasimadda cidu meel kama wareejin karto. Waa niman horta hankoodu sidaas yahay, hankoodii noqday gabdhahoodii iyo hooyooyinkii iyo adeeradood deegaan gobolka deganaa inay ka dhigaan dad aan waxba ahayn oo iyagu ay inta xun u yeeriyaan, oo marna aan laga hayn kooxda Aaranjan ama kudkudaha Aaranjan loo yaqaano, marna aan laga haynin wanaag ay gobolka u qabteen ama horumar ay gaarsiiyeen ama wax wanaagsan ay u qabteen, mar kastana inay xabad ka ridaan u bareereen. Marka waa kooxda noocaas oo ku andacoonaya haddii doorasho loo aado taraa baanu leenahay, taraayagii baa meesha ka baxaya. Waxaan u sheegayaa kooxda Aaranjan iyo cidda la fekerka ah Kursi dambe oo Puntland inay xaaraan ka tahay ayna shafka saarin kooxda Aranjan. Taasaan maanta u ballan qaadaya shacabka reer Puntland. Habeen iyo maalinna waan sheegayaa xumaanta Aranjan ay Puntland la dabacsan tahay iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo hagardaamada iyo dibudhaca ay Puntland u keenayaan.
Waayo Cabdi Barrow, badanaa raggan arki maysid iyagoo marna ka sheekeynaya ama wax ka sheegaya weerarkii Somaliland. Waxaaba la yidhaahdaa si hoose bay Muuse iyo Somaliland u wada shaqeeyaan. Marka maanta waktiga lagu jiro, maxaa raggaasi hoggaanka Puntland u haqantaagaya, ku khasbaya inay weli Somaliland garab taagan yihiin, mid xidid iyo mid dan guraacanba?
Intaba ama xidid ha ku raaceen ama wax walba ha ku raaceen, waa arrinta ay ka shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi iyo Xasan Sheekh. Waana rag matoor la soo saaray oo dantoodii ka dhex arkay, lagu yidhi 2024-ka kursiga idinku soo celinaynaa, waa inaad ka hor tagtaan doorashadaas iyo deegaanada Puntland ka socota. Marka Muuse Biixi iyo tiimkiisa asxaan uma hayaan, Xasan tiimkiisa Xasanna asxaan uma hayaan, ayagay khayaami doonaan mustaqbalka. Waa dad ka tashaday yacni jeebkooda iyo maskaxdooda iyo say iyagu wax u noqon lahaayeen oo ummadda Puntland u xabaali lahaayeen oo keligood ay u noqon lahaayeen maaragtay Puntland burburinteeda keliya, inaan cid kale wax noqon. Xataa reerka ay ka soo jeedaan oo gobolka degan oo Ciise Maxamuud, aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa, xataa ku raacsanayn oo Ciise Maxamuud laftigiisii iska ilaalinayo inayna ayagu isku dhicin, oo bal sidai ay xal ku raadinayaan oo ay u arkeen kooxdaanu inay yihiin koox qanjir ku ah reerka oo iyagoo dhan qanjir ku ah oo aan horumar la ogolin. Taasna dadku waa inay ogaadaan, oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin reerka Ciise Maxamuud la yidhahdaa fidmada qayb ka ah. Waa been, kama ahan. Dad fiican, 99% dad fiican, iyaga iyo isimadooda iyo hoggaankooda iyo siyaasiyiintu dad fiican oo wanaagsan weeye. Laakiin waxay ilaa hadda la daalaadhacayaan bal kooxdan qanjirkaasay isaga qaban lahaayeen iyadoon xabad dhicin, iyadoon dhiig ku daadan, bal say isaga qaban lahaayeen oo ummadda u tusi lahaayeen. Laakiin maanta ummadda reer Puntland, oday iyo habar iyo gude iyo dibad ha joogeen, maanta way arkeen qanjirka Puntland ku jiray iyo cid kasta oo Puntland dhibaatada ku waday inay yihiin kooxda kudkudaha Aaranja inay yihiin. Ummaddu maanta waa aragtay.
Waayo Cabdi Barrow, caasimadii dowladda Puntland haddiiba mar xaalad amni darteed aysan doorasho berri uga dhacayn, maxaa suurtagala? Xaggee caasimad noqonaysa?
Adeer, dee sida la ogyahay, caasimad hadday fidmo noqoto oo dagaal ujoog noqoto oo dhibaato badan noqoto, caasimadna sideeda waxyaabaha looga bedelo kow waa inay horta ay tahay meel, waa inayna meeshu ahayn bad waa inay lahayn. Hadday bad tahay adduunku waa ka bedelaa, waa laga bedelaa. Cudurro badan oo iska soo dabalaalaabtay oo dhibaato badan keenayna waa looga bedelaa. Meel fidmo miira noqotay oo dagaal badan noqotay oo maaragtay sida hadda Garoowe ku socoto oo kale noqotay oo koox yaru sheeganayso oo maalin kasta dowladnimadii isbaaro loo dhiganayo, oo maalin kasta horumarkii dowladnimo isbaaro loo dhiganayo, oo maalin kasta qof maaragtay qofkiina war waxaan idinka khaldan xabad sanka laga gelinayo, oo koox yaru ay ka dhigatay lahaysta magaalo madaxay ka dhigatay. Haddii adeer, waxaa anugu baarlamaanka iyo xukuumadda kula talinayaa ilaa laga gaarahayo maaqaamka caasimadda go'aano cad laga gaarahayo oo sharciga iyo nidaamka lagu qorahayo oo doorasho qof ee dalkan u dareerahayo, ilaa amar dambe in caasimadii laga wareejiyo, magaaladii laga wareejiyo. Oo meelo badan baa maxay leedahay caasimada ah. Waxaa muxuuha madaxtooye ka dhisan tahay Qardhay ka dhisan tahay, Boosaasay ka dhisan tahay, Gaalkacyay ka dhisan tahay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo goboladan kaleo maaragtay Sanaag baa loo bedeli karaa, Baran baa la geyn karaa. Waa in sida ugu dhaqsaha badan inta aan doorashadan soo socota ayna imaan caasimadii si ku meel gaara looga wareejiyo meel aan ciduna isbaaro u dhiganayn, meel ciduna ayna dadka u cagajuulaynayn, meel ciduna dadka ayna ku baadaynin. Haddee taa haddaan la samayn, waxay noqonaysaa Puntland in lagu kala tago, nin walba gobolkiisa maamusho, oo sida Burtinle u dhawaaqday qolo walba u tiraahdo gobolka iyagu gobol Puntland waa ka madax bannaanay. Taa intay imaan lahayd sida hadda socotoo kale, waa in si degdega caasimadii meel ku meel gaara looga bedelaa oo lagu shaqeeya oo baarlamaanka ku shaqeeya oo xukuumadda ku shaqaysa oo amarada xukuumaddu ka shaqaysanaysaa. Markaas nimanka hadda isbaarada dhiganaya, dee baabuurta wadalaamiga marayso safarka iyo dadka shacabka oo maraya isbaaraha u dhigteen. Waxaa kaloo imaan doonta iyadoo amar lagu baxsho garoonka Garowe inaysan amni ahayn oo aan diyaaraddanba ka soo degi karin. Taasuna waa imaan doontaa. Marka Garowe gabaahirigtii ay ahaan jirtay Iyo maaragtay indhihii ay isku qabsan jirtay, dabayshu ku dhici jirtay, dabaysha xagaagu boorka ka kicin jirtay. Dee adeer, Garowe taa dib ha ugu noqota. Marka taasay ilaa wadaan, wax kale maahani.
Waayahay, aad baad mahadsanta. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, berri hadduu Alla idmo, 25-ka bisha May, ku dhowaad 30 degmo ayay doorasho ka dhacaysaa golayaasha deegaanka. Maxay tahay fariinta shacabka Puntland aad halkan u marinayso?
Shacabka Puntland fartiinta halkaa u marinaya, shacabka Puntland oo wax badana waa idinla hadlay, maantana waa idinla hadlaya. Cadow fara badan baad leedihiin. Puntland horumarkeeda lama ogola, jiritaankeeda lama ogola, isku xirnaanteeda lama ogola. Waxaa lagu nacay Puntland oo cadow loogu noqday oo madaxweyne kasta oo koonfur ka soo jeeda, ama Somaliland ha ahaado, ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaado, ama madaxweyne koonfur ka soo jeeda ha ahaado, colaada laydiin qaaday oo laydin turbatumanhayo waa horumarka aad gaarteen iyo meesha aad maraysaan iyo soomaalinimada aad raadinaysaan. Sidaa darteed waxaa la maanta markii wax walba laydinkada qaadi waayey, waxaa laydiin soo adeegsaday wiilal dad ku abtirsada deegaanada Puntland ku abtirsada maanta laydiin soo adeegsaday, laakiin dhabarkaad ka jabiseen mar haddaydan xabad ku ridin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo doorashadaas war si nabada ha idinku dhacdo oo wanaagsan ha idinku dhacdo. Kala barta cidda cadowga idinku ah iyo cidda nacamka idinku ah. Aad baan uga xumahay in rag la soo karaystay oo deegaanada Puntland madax ka soo noqday, wasiirra ka soo noqday, taliyaal ciidan ka soo noqday, in maantay ayagu sidii maaragtay shimbirtii dib isu xidigtii isxujaysay maanta loo soo adeegsaday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u hambalyanayaa oo u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda go'aanka geesinimada oo ay qaateen oo caalamkiina maanta ku taageeray. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay si wada jira uga hor imaada cid allaale iyo cidda cadowga idiin jebinaysa. Cadow kale idinku soo duuli maayo. Guryaheennaa laydin adeegsanayaa, wiilashiinni baa laydin adeegsanayaa, raggiinni baa laydin adeegsanayaa. Intaa inaad iska qabataan oo wadajir iskaga qabataan oo aad Puntland ka dhigtaan meel aan cid dambe isbaaro dhigan karin, cid dambena maaragtay madaxa la taagi karin, idabdarro dambe aan lagu samayn karin, Puntland waa inay noqotaa. Taasaa kula dardaarmaya shacabka reer Puntland.